Mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore hay'adda wadaniga iyo Fanko. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, salaadiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha hay'adda wadaniga iyo Fanko Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyihii hore xilka wareejinaya Maxamed Xasan Maxamed iyo gudoomiyaha cusub Saleebaan Maxamed Axmed, iyagoo si isku mid ah uga warramay heerka ay soo martay hay'adda wadaniga iyo Fanko.
Madashan hal abuurka dhallinyarada reer Berbera ay bilaabeen muddo iminka laga joogo dhowr iyo toban sano, waxay isi soo bedbedeleen oo hoggaanka isku beddelayeen ilaa 7 guddoomiye. Yufenkana sunnaheeda ayay ka mid tahay in marba labadii sanaba golaha jooga markaa ama loo cusboonaysiiyo ama la bedelo, 4 sano markay hayaanna hoggaan cusub la doorto. Badanaana hoggaankaasi waa hoggaanka ka mas'uulka ah ururka, islamarkaana la xisaabtama qolada fulinta oo aan anigu ugu u burtuurahay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shaqaalaweynaha hay'adda Yufanko oo afartii sane xilkan soo hayay ila shaqaynayey.
Hoggaanka doortay ee aan ugu horeeyo waxaana la gudboon in aan la xisaabtanno islamarkaana ku kormeerno howlaha shaqada fulinta ee mas'uulka ka yahay agaasimaha fulinta Yovenco si loo xaqiijiyo qorshe fog oo Yovenco leedahay, strategic plan.
Gabagabadiina duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheere ayaa duco iyo dardaaran iyo dhiirigelinba isugu daray labada maamul ee xilka loo kala wareegayay.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaynu caawa isbeddelkan ka mida isbeddelada nololeed ee habeenya maalin ka dhaca adduunka ee xilka lagula kala wareegayno aynu ugu ducaynaynaa mas'uulka xilka la wareegaya, ka horena ku sagootinaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo Salebaan, waayo Maxamed isagu wuu soo gutay waajibaadkiisa waanu dhammaystay. Ninka hawsha u taallaa waa ninka cusub imika xilka la wareegaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa taariikh iyo magac wanaagsan ayay leedahay inuu halkii ka sii hayo oo taariikhdii iyo magacii wanaagsanaa ee lahayd Yovenco inuu hore uga sii socdo.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ama guddoomiyihii iminka la beddelayey ee Maxamed Xasan. Waxaanan soo dhoweynayaa muxuu ahaa Saleebaan Maxamed, guddoomiyaha cusub iyo guddida cusub. Guddidii horena waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dadaalkii badnaa ee guddoomiyuhu uu hogaaminayey, waan ugu mahadnaqaynaa.
Ciddii kalena ay wax ku tari karto. Waxaynu leenahay waa halkaasoo uga sii dhowaataan, annaguna maamul ahaan heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waannu idinku barbar taagannahay. Waxaanaanan darlayn garaynayaa taladii Yuusuf Cali Nuur ee ahayd in waxa ay iyagu soo saaraan ama cidda ay iyagu u ilbixiyeen ama ay qalinka u qabteen inay iskuulka farsamada ee iminka Berbere laga furay ay wixii gaar ah ee ay barteen ay halkaa qaybaha sectioniska uu leeyahay ay halkaa ka sii wadan karaan. Mid aanu dhiiri gelin doonno ama maamul ahaan aanu dabadgeli doonno ayay noqon doontaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.